Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay gaareen degmada Waajid ee gobolka Bakool, sida warbixinta warkan uu inoogu eegayo waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Wafdi xildhibaano ah oo uu horkacayay Xildhibaan Idriis Cabdi Taktar ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana magaalada ku soo dhoweeyey maamulka degmada, odayaal, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Waajid. Safarka xildhibaanadan ayaa waxa uu ahaa u kuurgelidda xaaladaha abaaro ee ka jira degmada Waajid, iyadoo degmada ay ka jiraan xaalado adag oo ay ka mid tahay biyo la'aan, cudurro iyo nolol xumo. Xildhibaanada ayaa dadkan ku dhibaataysan degmada Waajid ay gaarsiiyeen deeq lacageed oo loogu gurmanayo abaarta sida daran ay u saameysay dadka ku nool degmada Waajid, maadaama degmadu ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Waajid Cabdulaahi Yariisow oo ka warbixiyey xaaladaha abaaro ee ka jira degmada Waajid.
Geeg waxaana deeray wefta oo ardayda federaalka, xildhibaana oo guddiga abaaraha, oo xildhibaanadaasi oo ardayda gurmudan eh degmada geeg hana boogadeen. May ciidanka faraxsanaa weftadan geeg hana boogati oo aan socota degmadan oo barakacyaalka ka kooban ini ha boogadeen oo ardayda goobanay degmadana 9-kii bili saddexaad 2014 ilaa xilligaasay go'doonka jarti. Ilaa waqtigaasi dhatan gargaar oo ardayda hana deeri daraad wasiiraha hana booqdeen oo raashin ilaa 200 qoys barakaa ah oo walsiyeen. Geekana weftada oo ardayda siisiin baraga haytaan xildhibaanada ardayda Idris iyo xildhibaanka arday degmadan dhaladii Ahmatow iyo xildhibaan Kushug.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Maxamed Xaaji Axmed Taw ayaa dhankiisa ka hadlay waxyaabihii ay degmadu ku soo arkeen.
Walaalayaalow, brogaraamka iyo warbixinta eedaan la dareerna, xogta hayna eedasin la dareerni, walaa hasiinka gurmadnay degdeg hanka bani may baa inaynu odorosna xaaladda wadanka ka sugunye la socona inta tuulooyinka waqooyiga magaalada kuhiga Waajid ilaa galbeedshe ini oon iyo daacuun iyo cudurro shuban biyood ay ku dilaaceen eedaan la dareerna. Arrintaas oo indhayta iyo xogta inaynu aragtay aragna fadaano koyni gaajada ku jarta magaalada, oonka iyo abaarta iyo colka. Ilaahay injaaba inoo qaada insha Allahu tacaala. Ilaahay tuugana. Degmadan 9-kii bilii saddexaad 2014 la xoreeyey, ilaa waqtigaas go'doonga ka jarti madbadanga koyni meel wal hanku galaayan iyo meel wal haku bahaayan madlahayna. Go'doon xoog lee ka jarti, go'doonka meenka darsantay abaar iyo col, hatan cudur aan ka darsami.
Sumaliere sumayda raangaliere Weejida roog dhibaatada tan hayta jidmakanyana baaha malna qorna gobolka untoyta maka qorayaan qoraal maninka dara madila qorona lankiin dhibaw madle kas baahangna wali baadi koy wali dhahte wala iska baahanyi wala iska gohohay.
Magacay maydhadee sangaabay madee shigshigow eedin gaboy. Arlaadan baahi ka jarta, arlaadan baahi ka jarta, dawkonti dhibaateen ka marni gaajina hayta ariir ilan winga dheb ka qabna, dheef maka qabna, ka dhebooni, ka murugni, ka dandarawni, baahina hayta ariir ilan winga baahano hayta antion hay baadi walnin ko koy dadki baadi un usroogni ya qorir hood atiyo ingudus dhebiskala qabna madi may ku hadlaan heeda samefalka antion hay walahnay tarta una dhawaska dhibooni badid i baadi iska dhibooni ba i boqol dadka ku gohe baadi ku koy dhibaaska qabna iska murugni kii shimanka dhiyaw ka dhiyahay kii hungurin dhimadahay mee ku fadaan heeda samafalka mee ku fadaan kurajahayn anti anaa hunguri degdegayn insheenta hungurina dhamaayahay.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Idriis Cabdi Taktar oo hormuud u ah xildhibaanada maanta gaaray degmada Waajid oo horeyna safaro kala duwan ku gaaray Dinsoor, Xudur iyo deegaano ka tirsan Bakool ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xaaladaha abaaro ee ka jira degmada Waajid iyo nolol xumada ka jirta degmada, isagoo sidoo kalena dowladda Soomaaliya, hay-adaha samafalka, ganacsatada iyo inta wax haysata ugu baaqay in ay si deg deg ah ugu soo gurmadaan dadka ku dhibaataysan degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Marka hore waxaan salaamaa maxaa laleeyahay dadka shacabkana soo dhoweeyey iyo maamulka iyo wafuudda kale aan isla soconno iyo dhammaan reer Waajid dhammaantiyo salaam eh. Un walahayn gurmani wala waaye shacabka reer Waajid oo la hilmaamay. Waajid sidaysan ku warqabtaan walahay tahay magaalada keliya ee xilligii dagaal ahliga ka jari oo dadka walaagay gobollada koonfureed degan markii dagaaladaas dhiyan meelo keliya oo dadka badbaadiday mayla raay laniska kooyahayd xarunta hay'adaha samafalka yahayd UN roogi compound adduunka walkoogii Waajid. Haddii walanka baaqane dhammaan hay'adaha samafalka Magaaladan amnije eedan faylayi, macnaha una geeka mayleraaye garoonkaa ka degni aragaasan shacabka meelinisku kooyi hayado samafalka kooyi koraan. Tan kale, dhibaatooyinka jaraan gobollada Soomaaliya dhan mayleraaye, qaasataan goboladan Koonfur Galbeed ya ka talagalna intuuna saana safarkan dambe wala ka seedana Diinsoorkan kale Baraawo ka seedana. Safarkan walaa ka bilownay Baydhabo, sababoon in bilowna wala waay abaar iyo dhibaato caafimaad laga jarta, qayladhaan badan ninku koyti Waajid wal hilmaami wal go'doomi wala fadaane in dowladda federaalka una deersina dhibaatada Waajid yaala geekana la qaybsana. Dhibaatada ma ete, dhibaatada wala waaye wala ka jara deegaanada hooskooyo Waajid ilaa 45 tuulo waaye oo hooskooyaan. Haa, macnaha tuulooyin kale oo sub village ay jaraan ilaa lihdun kala deerayaan. Markun wala la faday dadkaas oo dhibaatada hadda haysata caafimaad la'aan waaye. Number 1, shuban biyood dad badan oo tuulooyin eh iyo maylaraay jaran oo shuban biyood oo hadda Waajid lahayn qaadahoy. Wala jaree deegaanada oo kumida Waajid oo biilaan haysata, deegaanada oo hadda dadkiisan aragaasan intu roogan kulli wala waaye dadkii ha ku qaxi Buurdhuxunle, Goobata, Malmal, Wargaras, War Adooy, Aleemow, Garasaaley, Buula Adoy, Saje, Gomaryaalo, dad deegaanadaas ha ku qaxi dadkiisan aragaasan oo dhibaato daraadie oo oon i biila'aan eh.
Degmada Waajid waxa ay hoostagtaa gobolka Bakool, waxay 90 kiilomitir u jirtaa magaalo madaxda Bakool ee Xudur. Degmada ayaa 45 kiilomitir go'doonsan, mana jirto adeegyo isku gudba, waxaana ka jira xaalado adag. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.